Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo xil muhiima u magacaabay Cabdirashiid Janan, weerar kalena Axmed Madoobe oo laga abaabulayo Jubbaland, xaaladda siyaasadda oo mar kale isbedelaysa iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada dalka oo muran xoogan sii gelaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana Axmed Madoobe, xilli xil muhiim ay u magacaabeen shakhsi ka mid ah hoggaanka ee Jubbaland ka mid ahaan jiray, balse loo arko inuu yahay ninka keliya ee la dagaalami karo Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan oo Jubbaland kasoo shaqeeyey, xilal muhiimna kasoo qabtay, ayaa markan kusoo biiraya ciyaarta siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaara la yeeshay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, xilli ay haatan soo cusboonaatay xiisada gobolka Gedo ka taagan. Kulanka labada mas-uul oo ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa diradda lagu saaray xaaladda murugsan ee Jubbaland, maadaama mar kale ay fooda isdarayaan Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Ila wareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in Xamse iyo Janan ay kulankooda ay ku falanqeeyeen xiisada gobolka Gedo, gaar ahaan qorshaha dowladda federaalka ka damacsan tahay gobolkaasi oo ay ugu horeyso hirgelinta doorashooyinka tooska ah. Sidoo kale xogaha aan helna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu doonayo in Janan uu u adeegsado dagaalka Gedo, maadaama uu nin saameyn leh ee kasoo jeeda gobolkaasi uu yahay. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo mar kale dowladda dhexe ay bilowday in ay ciidamo u daabusho gobolkaasi, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyadoo ujeedku uu yahay in ciidamadaasi ee lagu xoojiyo kuwii hore u joogay degmadaasi, loogana hortago dhaqdhaqaaqa ay dhankooda halkaasi ka bilaabeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in daraawiishta Jubbaland ay saldhigyo cusub ka sameysteen qeybo ka mid ah Beled Xaawo, sidoo kalena ay kusoo dhowaadeen garoonka diyaaradaha degmadaasi oo ay inta badan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale magaalada ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalin ka horgaaray halkaasi, kadibna bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus iyo kulamo xasaasi ah oo ka dhanaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, xiisada gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqotay, waxaana si adag xiisada loo dareemayaa marka la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaara ugu hardamaan kuraasta taalla gobolkaasi Gedo si ay u helaan codka xildhibaanada Gedo. Waxaana mar kale ay u muuqataa in Axmed Madoobe uu wajahayo loolan culus oo siyaasadeed oo uga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena Axmed Madoobe markan uu dareemayo in si toosa loo soo faragelinayay maamulkiisa, taasoo saameyn culus ku yeelan doonta dhaqdhaqaaqa iyo si guud marka loo eego dagaalka siyaasadeed ee horey ugala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo isagu horey uga mid ahaa saraakiisha Jubbaland ayaa mar kale isagu qayb ka noqonaya qorshaha dagaal ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku gaarto gobolka Gedo, taasoo mar kale ay muujinayaan xogaha soo baxaya in Cabdirashiid Janan uu hogaamin doono cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugid ah, kuwaas oo iyagu si weyn qayb uga noqon doona dagaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa taliyaha NISA ee saddexda gobol ee Jubbaland ee Jubbada Hoose, Gedo iyo Jubbada Dhexe u magacowday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dhalinyaradii la adeegsanayay gobolka xasilooni darrada ka waday ee warbaa u yaal ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Janan ayaa hadda waxay u muuqataa in ay xaalad kale ee lugaha la sii gelayso. Go-aanka ra-iisul wasaaraha xilkan loogu magacaabay Jananna waxay kusoo beegmayaan xilli gobolka Gedo ay ka jiraan abaaro isbiirsaday, fatahaado baahsan iyo macluul saameysay boqolaal qoys, taasoo keentay in ay baaqiyo ee gurmad ah iyo gaar bini'aadantinimo ay kasoo yeeraan bulshada rayidka ah iyo hay'adaha maxalliga ah ee ka howlgala qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Waxaana loo arkaa Janan mid ka mid ah awoodda ciidan ee lagu loodin karo ee madaxweynaha Jubbaland oo isagu hadda isku arka inuu yahay awood muuqata oo aan la loodin karin. Waxaana sidoo kale xogaha ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse uu doonayo inuu Janan u adeegsado dagaalka Gedo, maadaama uu yahay nin saameyn weyn ku dhexlay Jubbaland, si guudna yaqaana taatikadii shaxda dagaal ee Axmed Madoobe, suuragalna ka dhigi karta inuu si fudud uga hor imaado wax walba oo dhagar ah iyo qorshe kasta oo uu doonayo hogaamiyaha Jubbaland inuu kala dhantaalo maamulkaasi, sida warar kala soo baxaya ay sheegayaan.
Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto, waxayse u muuqataa in Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya mar kale isku biratumanayaan, taasoo la sadaalinayo in dagaal culus uu ka dhici karo Gedo haddii aan la helin xal kale oo siyaasadeed oo dhabaha u xaari kara in si fudud loo dhammeeyo qallaasaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Khilaafka labada dhinac ayaa ka dhashay doorashadii Axmed Madoobe, waxaana mar kale soo baxaya in loolanka culus ee hadda taagan uu abuuri karo saameyn aan muuqan oo la xiriirta gobolka, iyo in Axmed Madoobe uu wajahayo culays siyaasadeed oo xooggan iyo cadaadis dhanka dowladda ah. Waxaana durba muuqanaya juqraafi siyaasadeed isbedelaya oo dhanka doorashooyinka ah, iyadoo Madaxweyne Xasan xoogga uu saarayo Gedo iyo qaybo ka mid ah Jubbada Hoose. Sidoo kale Puntland dhankeeda dhanka iyo Laascaanood laga soo marayaa, halka ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Banaadir gacanta uu ku hayo. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo la xiriirta diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waxaana guddigu uu ka hortegay arrin fadeexo ku ah doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filay in dhawaan ay dhacaan. Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Cabdifataax Faysal Xuseen oo shir jaraa'idda ku qabtay degmada Hodan ayaa sheegay in la arkay dad isku dayay in ay isdiiwaangeliyaan laba mar, balse uu ka hortegay guddiga iyada oo lagu ogaaday sistamka shaqada. Sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in dadkaasi laga qaadi doono tallaabo adag ayna u gudbi doonaan hay'adaha ay qusayso, gaar ahaan bahda garsoorka dalka. Waxaa jira dad uu soo qabtay sistamka oo isku dayay in ay isdiiwaangeliyaan in ka badan hal mar. Waxaan soo bandhigi doonaa liiska oo dhammaystiran marka ay noo gabagabowdo hawshan. Waxaan la wadaagi doonaa cidda ay qusayso, ayuu yidhi Cabdifataax. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey muwaadiniinta iska diiwaan gelinaya degmooyin gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka qaybihiisa kala duwan, waxaan faraynaa in ay ka feejignaadaan inay isku dayaan inay isdiiwaan geliyaan in ka badan hal mar, ayuu yidhi. Faysal ayaa sidoo kale intaas kusii daray in shacabka Soomaaliyeed aan lagu qasbi karin diiwaangelinta, isaga oo fariin adag u diray dadweynaha si ay ula soo xiriiraan guddiyada. Haddii ay jiraan tabashooyin, waxaa jira lambar gaaban oo 558 ah oo aad nagala soo xiriiri karto. Cid walba oo isku dayda inay dadweynaha jujuubto ama si uun u qasabto, dabcan waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan sharciga, ayuu yidhi mar kale afhayeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Diiwaangelinta ayaa weli ka sii socota degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalkan Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey shalay oo ay ka bilaabatay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaa horey uga sii horreeyey magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo goor sii horreysay bilaabay diiwaangelinta, maadaama ay taageersan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa arrinta diidan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalka, kuwaasoo kasoo horjeeda sida ay wax u socdaan, gaar ahaan hanaanka ay dowladdu u wajahayso doorashooyinka Soomaaliya 2026, iyadoo weli dhanka mucaaradka aysan aqoonsan doorashooyinkaasi kuna tilmaamay inay tahay boob doorasho iyo nooc aan laga aqbali karin Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.